Sixeedi
War ninkaa caytamaya, ninkaa Jacfar ugu qoran yow, waan ku garanayaa, nin reer wadaniya baa ta. Waxaad soo qortay qoomaluud. Qoomaluud ragga la qabtay 25 bay ahaayeen, 25 waxay ahaayeen, dhowr iyo 30 bay ahaayeen. Wallaahi 25 reerkiinay ahaayeen, iyo bilaahi iyo tallaah. Aniga habar jeclaana qoomaluud baad ii soo qoraysaa, nacdal baa ayeedaa ku talli ayaad ii soo qoraysaa, gafuur ballaadhan ila soo hor fadhiisa orodoo ka wardoon, nacdal baa ayeedaa ku talle. Waxaanaad ii soo qorayso igowaliya diinta xitaa inta ugu badan reer wadani bay aradeer hay kalifin oo hayga hadlin, sharaarad baan leeyahay. Taa halkaasaan kaga tegayaa, taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan idiin sheegayaa, dadku waa idin arkaan. Reer wadaniyo, qodobkii ugu dambeeyaan saaka idin leeyahay, dadku waa idin arkaan. Warya, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam abti, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Warka keen.
War layne, maxaad ka hadlaysa?
Dee waxaan sida abti aad bal ra'yiga wax ku darsatay, nin reer Sool aan ahay, waxaan isla bal abti maanta uu kacsan yahay aad war ku darsatay.
Waxaan ku weydiinayaa, soo nin reer Soole ma tihi?
Aa abti, warka keen.
Irir Samaale meel buu u wada jeestay ee maxaa idiin nafa? Magaalo ma haysaan, meel ma haysaan, ma dagaalami kartaan, deked ma haysaan, halkaa qabanaysaan? Irir Samaale waa u tashaday deegaankiisii, hadday Kililka Shanaad tahay iyo hadday koonfurta iyo hadday waqooyi tahaybe.
Abti, makaarkaasaa maanta shaqeynaya ir Soomaali, waxaas wax sheeg wahaay.
Mayaana walaala ahayn? Ma Ilaahay baa adiga Daarood kaa dhigay, iyagana ka dhigay dadka adadan waxbay soo ahayn?
War abti, waxaas wax macaan oo yar haddii la sameeyo oo kaar bank caadi ahaa lacagta lagu qaatay.
War mana maqli, mana maqli, maxaa idiin nafa?
Anigu hal
Wallaahi may maqlaysaa, may maqlaysaa, may maqlaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Hawiye ahayn oo dambe xitaa aanu koonfur ka talinayno, wallaahi haddaa wax kasta akhridaan.
Abti horta miiso horta abti horta miiso, dee caadi wax isu weydiina.
Waxaana isku soo
Waxaas wax beri hore wax lagu yara qaatay waa wixiina uu iska dhamaaday kaarhkaasi. Kaar saxaynu ku wada hadalne. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku saabsan tahay Laascaanood haddaad wax iiga
Waxaan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinaya, anaa wax ku weydiinaya.
Hey.
Idinku waxaad jeceshihiin inaad durbaan Daarood la yidhaahdo garaacdo, xaggana aad jaarso kula dagaalanto, xaggana aad Hawiye xagxagato, xaggana aad Isaaq reer la yidhaahdo xagxagato, xaggana aad Samaroon iyo Ciise caydo, adna aad kaar Daarood la yidhaahdo iska xoqataad jeceshay, soo maaha?
Dee horta abti, waxaan haddaad wada xasuusatay marka xaaladdu kululaatay, waxaan horey umay jirin waa dadka meesha
Maxaan u xasuusanayaa? Weligood beeriska ahaano, aabbaa wada dhalo, hooyaa wada dhashay, laba oday bay ahayd, laba islaamood baa kala dhalay gebigoodii.
Dee horta niyo anigu waxaas waxaan ictiraafsanay horena waan maqal, meelaha 30 sanaan ku noolaa meeshan waqooyiga, waxaasuna weligay kama maqal. Anigu islaantooyda waa reer Burco, aniga reer Buhodlaan ahay, waxaan weligay ma maqalba, sheekana xitaa ma maqal, ma garan.
Waaya.
Laakiin su-aasha anigu aan ku yar weydiinayaan doon mar hore inaan ku weydiiyo waxay tahay niyo ku saabsan Somaliland. Ma waxaad doonaysaa waxaa garaad iyo ciidan intaad ka booddo inaad Laascanood qabato oo aad dad u sheegaysaa, mise ra'yi kalaad haysaa?
Iigu celi.
Waxaa Laascanood garaad iyo ciidan iyo dadkii lahaa jooga ma intaad layso oo ka booddo inaad Laascanood qabsato ayaa maskaxdaada ku jirta oo aad dad u sheegaysaa?
May maqlay.
Somaliland ka dhigto.
Anaa kuu sheegayaa horta.
Uga jawaab.
Dhammaantiin waad salaamantiin. Horta salaam baad ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhawow. Wacalaykum asalaam. Nadeer, uga jawaab ninkaa abtiga loo yahay, uga jawaab. May maqlaysaa?
Horta dee haddii in xaaladdu ay fogaato oo arag
Leef baan ku jira. Inaad leef baan ku jira.
Oo telefoonka ka dhig. Haddii xaaladu fogaato oo dhibaata dhacdo, horta ninnaba habartiis lama weydiiyo. Sida adigu jece waa sida ninkaa labaad uu jeclaa, sida habartii loo jeclaa, amba dir ha ahaado.
Waar Irir Samaalow, Irir Samaalo, in yari kaaliya, in yari kaaliya.
amba
War qof kastoo Irir Samaala ama dhiiggii Irir Samaale leh ama reer Irir Samaala ah, waxaan ka codsanayaa: Dir noqo, Isaaq noqo, Hawiye noqo, Samaroo noqo, Jaarse noqo, Geri noqo, leey noqo, Surre noqo, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad page-ka follow garaysaan. Adeer, cadow baa idinku soo duulay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ugu taaganay inaanu cadowgaa geed dheer iyo geed
Haddaba dhegeyso, dhegeyso yar fiican.
Garaado Garaadow, cadowgu ayo cadowga
In yar baan wax u sheegayaa
Adeer, waa Daarood la yidhaahdo fadaraho, wallaahi deg degdegaa loo soo abtanaya, si degdega.
Xagee kusoo Duuleen markaa Daarood maxay
Adiga lagu soo duuleen, la soco.
Garaada xagee cadow ku soo duuleen?
Haddaad garaada leedahay, markii hore baad garaado lahayd. War waxbaan kuu sheegaynaa, dhegeyso.
Anu ninkan maba fahmin baad meesha keentay, muxuu ka hadlayaa?
Shut the fuck up, dhegeyso.
Dee amba weli maan fahmin dhinacu u socdo.
Dee bal ninkan la hadalo, maxaad ka hadlaysaa? Ninkan aad ula hadalo.
Wareedhe ninka labaad, wareedhe ninka labaad, ninka labaad.
Ninka ma Soomaaliga ku adag?
Anaa kuu sheegay Eeg, mama dhegeysanaysidba.
Horta Inoo yarkaadi sheekada miir aan ku wada hadalna, moogta xanaaq iyo
anaa kuu sheegay runta.
Bal siida bal sug, bal u aamu abti, abti, bal u aamu, bal siidaa sheekadaada.
xaaladda jirtayna ku
Anigii baa la hadlayo, adigu ku baraya.
Dee maya abti, inaadan waanan ku fahmin ninkaa Irir Samaalow, waanan ku fahminba.
War waa ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa Jindheere.
Waan kaa qaaday, waan kaa
Wuxuu yidhi nebiga markaan kula dhacay buu yidhi, wuxuu yidhi now ma kaa yeedhsiiyey, now ma kaa yeedhsiiyey. Maanta Irir Samaalaad maraysaa, injineere, aad baan ugu
Haya, haddaba jawaabteedii baan kuu hayaaye.
Kelmad baan idin odhanayaa labadiina nina Daarood, kelmad baan idin odhanayaa. Magaca Irir Samaale markaa maqashaan muxuu idiin dhibaa ama a uga sabtaan? Ilaa idinkuba ismaydaan aqoonoo magac Daarood la yidhaahdaa boodhka ka tunteene oo Isaaq leege. Maxaa markaa Irir Samaale ama Dir maqashaan naftu idiin qabataa ama naqasku idiin qabtaa? Ilaa waa ummad walaalo, hooyo iyo aabba wada dhaleen.
Aan kaaga jawaabo. Niyo
Ku dhaqso.
Ka jawaab. Salxasan, ka jawaab.
Ma run mise been? Wax horta Irir Samaale ma jiro. Sidaas hadeer kaasaan leeyahay jareer.
Dee nabadgelyo, nabadgelyo, waa nabadgelyo, nabadgelyo, maadaama waa naga tahay ku dhegeysan.
Dhegeyso.
Xaabsaad u tiraa Irir Samaale ma jiro, ma dadka hooyadu wada dhashaadna leedahay ma jiro? Saanu kaaga dhegeysanaa marka Daarood inuu jiro iyo in kale.
Me garaada, waan ku ictiraafaynaa Irir Samaalaha kowdhe kaadhka ku ballaariyo.
Waa ku dee yaa ku baryaya? Waa ku qasbantay hooyaaba wada dhashay. Waa saad u intiraafi weydaaba, sidaa saad u intiraafi yaa ku baryaya intiraafka ku weydiinaya?
Horta inaku dee reer waqooyi isla hayno markaynu yara miirsanay caadi hoos soo degnay.
Markii hooyada la qabay ahayd.
Inaku Anigu nin reer Burcaa baan ahaan jiray oo reer ma garato.
Waxaan Waaryaha. Asalaamu calaykum. Mid baan kuu sheegayaa horta niyow, wax dhibee dhacay iyo wixii dhibaato meesha ka socdaba, nin walba macalinkiisu aaminsan.
Garaada ninka qaar ku jira
Aamuso, shut the fuck up.
Bal ninku malaxadu soo jeeday aan fahmay.
Waa dhegeyso, waa dhegeyso. Weligaa anigu realityga kama hadal, xaqina kalama hadal. Maadoo dira aniga doonaysa inaa hadasho horta inaa yaatay horta ninkii la hadlay waa inaayo
Wareedhay adigu qolama war ninkani waa qolama, ninkani hawl badan.
Ninkan ma fahmin anigu, ninkan ma fahmin xabadda dhinacu doona.
Haddaba hooyadaa fahmi lahayd.
Hooyo ka daayo.
Waar banaada igadi, waar igadi, igadi, waar igadi, qalada kugu dhacday. Waxay ninkaan miyuu soo jeeday? Maxaa lu soo jeeday? Waa bal soo dhawow ninkaaga Daarood. Waxaan ku weydiinayaa abti.
Abti.
Eeg, sheekada waa inaan fahmaa. Hadduu doono ha noqdo Dir waalan ama Irir Samaale waalane, inay dir sheekadiisa fahno soo waajib maaha.
Ha horta laakiin adigu su'aal baan garaada doon in badan inaan ku weydiiyaniyo nin macnaha deegaanka kala yaqaano oo
Maxaad Irir Samaale uga gubanaysaa? Jawaabba maxaad weydiisaa? Irir Samaalaad ka gubanaysaa?
Dee hadda markan imika abtiyaasha qoray waa inaan Irir Samaalaha xitaa lay sheegaa la dhaha balkana waa abti cusub ee qoro diiwaan geliye. Waa qaab.
Waxba hanoo qorin, dadkani waa dad Irir Samaale ah, hooyo iyo aabbaa wada dhalay. Ilaah waa og yahay, ilaa Baydhabaa ku jirta, ilaa Hawiya ka mida, Isaaq baa ka mida, Jaarso waa annaga, wallaahi dhammaan Sura waa annaga, kulli waa loo abtirinayaa. Ujeeddada uga gubanaysaana idiin dhabaysa, idiin dhibaysaa waa maxay? Laakiin ballan waxaanu idinku qaadaynaa inaan koonfurna nimaan Hawiye ahayni ka talin, waqooyina nimaan Dir ahayni ka talin.
Oo shalay Binu Haashim ahaa.
Waa ballan. Waxa magaalooyin idiin noqonaya Garoowe iyo Boosaasaa magaalooyin idiin noqonaya. Waa ballan, waana laydiin soo jeesanaya. Intii laydin baryi karayena waa laydin baryi.
Oo hadda waxaad leedahay Garowe ayaa cadowgaaga ah oo wiil walaalkayu degan yahay, adiguna waxaad leedahay nin Baydhabo jooga qaraabo kuwa qaraabo ya.
Anigu kuma odhan Garowe waa cadowga.
Waxaas waa la isku cadaabaya.
Adiga kuma sheegayo, adiga kuma sheeg. Annaga se waa cadowgayaga haddaanu Irir Soomaali nahay, adeer, waa cadowgayaga.
Aynu xaalka dejin, inagu noo reer waqooyi oo ehel ay nahay oo dhulka wadale, aynu miirsano, hoos usoo degno, aynu wax isu sheegno oo dhaho war waxan iyo waxan baa naga khasaasa.
Waaya.
Laakiin
Kelmad abti, waay, kelmad baan ku weydiinaya.
Miirso horta.
Inagu reer waqooyigeena Ilaahay baa iskiin xusiyey, cid dhammaanaysaana ma jirto.
Xanaaqan. Okay, horta xanaaqan iyo xaaladan taagan.
Waayo, kelmad iga dhigay, kelmad iga dhigaysaa. Ilaahay baa waqooyi inaga dhigay meel inagu wada abuuray oo horta kala tegi mayno, laakiin qodob kale aan ku Laakiin waxaa ballan nagu ah oo muqadisa inaanu walaalayno dadkii Irir Samaale.
Taasaa muhiim ah.
Hawiyana degaanadiisa u tashado, dirka kalena degaanadiisa u tashado, Jaarso degaanadeeda u tashato, aanu jufadii cidi ku soo duushaba aanu isberber taagno naf iyo maal. Surre haddii lagu soo duulo aanu isberber Wacalaykum
Asalaamu calaykum.
In yar su'aal ma ku garaado, su'aal ma ku weydiin intar ninka raalli howo.
Ha ha.
Su-aasha anigu horta ku weydiinaya waxay tahay, intaan waxaasoo dhan ka boodno, kaadha kaa irisa waa hawl adig kuu taal, waa shaqa adig kuu taal, shaqaani qusaysa maaha.
Abti, waa degaysaa haddaad ku celiso waxani waa kaadh dad walaalaa inaad kaadhadh ku sheegto edeb daraa la
Wareedha garaadow, amriikaadi. Wareedha garaadow.
Su-aasha iga jawaab garaado, hal su'aal.
Amriikaadi meel baad leefaad soo furatay.
Waa soo celiyo, waan ka xishooday. Soo dhow.
Sara garaado, hal su'aal baan rabaa bes.
Sii daa waa bal suginaad ha dhamayso.
Waxaagaasoo dhan oo kala wado waa hawshaada, laakiin su-aashan ku weydiinaya waxaa weeye, niyo ma waxaad rabtaa magaalada Laascaanood ee garaadku joogo, ciidanku joogo, dadku degan yahay, intaad soo gasho oo qabsato oo dadkaa laysa inaad dawlad ka noqoto? Ra'yigaa maad qabta adigu?
Waay, aan kaaga jawaabo arrinaad isuga, aan kaaga jawaab, aan uga jawaabayso. Waaya, ilaadana waxaa jira xuduudaha dunida la isticmaalayo kulli waxa dhigay nimankaa reer galbeed baa dhigay kulli xuduudaha dunida jira. Waaye, Laascaanood waxay ku jirtaa xuduud Laascaanood la yidhaahdo. Laascaanood dadka degaa inay Somaliland hogaamiyaan oo madaxda sare iyo ta hooseba qaataan, cid alle cid ka hortaagani ma jirta, iyagaa iska hortaagan. Waaya, waxa aad adigu ugu badho shacabka ugu garaacayso kii Kismaayo joogay, kii Etoobiya joogay iyo kii Garowga joogay, ee aad xuduudka Somaliland u soo gelinayso dadaan u dhalan oo qaldan, ee aad xuduudkoodii uga soo wado, sow qalad maaha? Annana waxaanu u baaqaynaa oo kicinaynaa oo u sheegaynaa inay ka Irir Samaale kilirka jooga, ka Irir Samaale koonfur jooga, ka Irir Samaale jooga Kismaayo iyo Beledweyne jooga, dhammaan inay istaagaan, danahoodana isu taagaan, maamullo gaarana dhammaan samaystaan oo istaagaan ayaanu u baaqaynaa. Adiguna degmada Laascaanood baad ku leedahay halkani. Dee adeer, saaka annagaa kuleh orodoo samada la qabo, waxay kuu jaraysaa kuu jirta. Buuhoodle walba Somaliland ma haynin, magaalooyinka kale ma haynin, Ceerigaaba annagaa leh, cayntaad sheegayso saddex meelood laba meelood annagaa leh. Orodoo Laascaanood waxay kuu jirtaa baad leedahay. Caynaba Laasoola laba magaalo ugu weynaayo, Laascaanood iyobay ahayd iyo Caynabay ahayd oo Caynabana annagaa leh. Adeer, waxay kuu jirta qabo, annaguna kililka shanaad waa kala baraynaa. Koonfur Samaalaha ku talinaya, waqooyi Samaalaha ku talinaya. Waxay kuu taraysa ba Laascaanood degmadeedu ha kuu tarto. Al-Shabaab baana isku soo urursatay, wallaahi dagaalkaasi weligeed buu ka soconaya.
Su-aashu waxa weeye,
Haddaba ii kaadi garaad, waa hadashay, hadalkaysii haddaba de.
Su-aashu tii maaha.
Ogol hadalkay
Su-aashu waxa weeye, Laascaanood xaaladeeda wadataa soo maaha? Hadda ma ka boodaysaa imika? Ma waxaad aaminsan tahay intaad ku duushay inaad qabsato dawlad ka noqdo waqtigan la taagan yahay?
Kumaanu duulin ee maxaad xuduudka Somaliland ugu soo xaqgudbaysaa adigoo kililka Etoobiya ixtiraamaya, ka Kenya ixtiraamaya, Daarood oo dhan lagu haystay, 50,000-kan kun lagu dilay 1984-kii? Maxaad uga hadli weyday? Maxaad uga hadli weyday kii Itoobiyaanku ku dilayey toban tobanka qof ku gowracayay kililka shanaad? Maxaad ugu soo oroday xuduudka Somaliland u ixtiraami weyday haddaydan kan foqda lahayn?
Xuduuddu waa dee xuduud Soomaaliya jirtay, xuduud Somaliland adduunka ma
Adeer, aanu kuu sheegno. Waxaa jirta xuduuddii Ingiriisku gumaysanayey iyo xuduuddii Talyaanigu dhigtay ee labadaasi kala dhigteen, ee labadiiba ay xorriyadda siiyeen, ee ay labada dowladood isu bedeleen 60-kii, ee midna waqooyi ahayd aynu inagu lahayn, midna koonfuri lahayd. Waxaa taana u ixtiraamayso, tanna u ixtiraami
Tii waynu ka.